Oromada naftirkooda waxay kaaga baahan yihiin waa dad baahan oo shaqo usoo tegay meesha inaad xaq dhowrtid. Annaga hadda deegaanadan wax ugu badan oo jooga ciidamada, xataa dadka hogaaminayo oo Shabaabka, waxay u badan yihiin, maxaa la dad ka soo jeeda Puntland.
Waa xildhibaan Soomaaliya ah soo ahaan jiray hadda, laakiin waxa uu doodaya dadka Itoobiyaanka ah ee Puntland ka raafayso dowladda Puntland dhexdeeda, isla markaana Etoobiya lagu celinayo ayuu u doodayaa. Laakiin waxa uu iska dhigayaa nin u doodaya shacabka reer Koonfur Galbeed ee gobollada ku nool, isagoo iska dhigaya in rabsho loo geystay. Kelmad allaale kelmaduu yidhaahdana wuxuu kusoo halqabsanaya dadka Oromada ah ee masaakiinta Itoobiyaanka ah. Qodobkaas waa dul istaagi doonaa. Waxaa kaloo qodobada ka mid ah Puntland oo ciidan hor leh oo tababaran oo aan la odhan karo allele waa ciidamada Soomaaliya ugu tayada badan. Waxaa la odhan karaa allele waa ciidanka ugu tayada wanaagsan uguna tababarka fiican, isla markaana la geliyey muruq, maal iyo maskax. Ciidankan oo ah guuto ayaa waxa uu ka mid yahay ciidamadii sida isdabajoogga ah tababarada uga soo bixi jiray. Isagana waa dul istaagi doonaa, ku dheeraan mayo. Waxaan kaa codsanaynaa muuqaalka marka hore intaanaan falanqayntiisa u gelin, walaal, inaan muuqaalka like-na saadhid, siina share garaysid. Waa hagaag. Ninkan marka Itoobiyaanka ah magaciisa waxaa lagu sheegay Cabdi Siyaad miya? I don't know, magaciisa inaan barto ma rabo, laakiin waa shaksi xun. Shaksigan waxuu cambaarayn u geystay iyo dhibaato iyo gaf dowladda Puntland, Koonfur Galbeed. Siyaasiga, Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, noocaan dadka noocaan uu siyaasiga u yahay dad hoogay oo ba'ay weeye. Horta dad hoogay oo ba'ay oo aan dowladnimona meelna kaga oolin, deegaan baaba'ay iyo dal Soomaaliyada baaba'ay weeye. Etoobiya laaluuf buu ka qaadanaya, Xamarna laaluuf buu ka qaadanaya, oo mataqaanaay allo yaa alla yaa wax siiyey weeye, alla yaa wax siiyey. Yacni qofku markiisa horeba hadduu tuugsi ku barbaaro ama uu noqdo uu ka mid yahay dadka baryada lagu soo koriyey, weligiis iyo allihiis iyo hanti kastoo helo iyo si kastoo u nool yahay iyo nolol kastoo u helo, horta ma daayo baryootanka, ma daayo. Waxa uu yidhi Koonfur Galbeed dad reer Koonfur Galbeeda oo 80 qof ah oo ganacsato ah buu yidhi, oo Al-Shabaab lagu shaabadeeyey baanu Garow ka soo deynay. Baleeg, bal beenta iyo aflagaadada ninkaas uu Puntland ku sameeyey. Waxaan leeyahay, anuu magacaaga garan maaye, ebel Siyaado, Cabdi Siyaado inuu hamaan. Horta shacabka reer Koonfur Galbeed ee jooga Puntland ku nool dad Soomaaliyeed weeye, dalkoodina waa joogaan. Haddii adigu Oromo iyo mataqaana ay u doodaysana, siyaasiyiin bay leeyihiin, nabadoonnoy leeyihiin, waxay leeyihiin dad mataqaanaa wax ku oola. Adigu waxna uma tihid, siyaasina uma tihid, iyaga ayaaba kaa muuqdarsan oo dal iyo dad iyo meel nabadeed jooga. Laakiin haddaan afxumadaada wasakhanimada ah kuu raaco, dadkaasi dad lagu xadgudbay maaha. Waxaa adigu aa ka dhex raadinaysaana isku dir shacabka reer Koonfur Galbeed iyo inaad isku dirto shacabka Puntland wey. Horta inaad isku dirto baad doonaysaa, laakiin waxaan ku leeyahay adeer, anigu dadkaasi siyaasi waxa u ah Siciid Cabdullaahi Deni iyo xukuumadda Puntland baa siyaasiyiin u ah. Iyaga ayay hoos joogaan, Ilaahay ka sokow iyaga ayayna mataqaanaa la nool yihiin. Dadkaasu dad bay la nool yihiin. Puntlandna waxa ay gashay abaalkii ugu weynaa ee ay Soomaali u gashay ama qabiil Soomaaliyeed u gashay. Horta waxay u gashay Raxan Weyn iyo Digil iyo Mirifle dadka la yidhahdo bay u gashay. Sida deegaanadaa loogu soo dhaweeyey oo loogu sharfay oo ay uga ganacsadeen oo ay nabadgelyada u heleen, meel adduunka ay u heleen dad Soomaaliyeed fursaddaasoo kale Puntland intay yimaadeen saa uga shaqaystay oo ugu nool weli oo hantiilayaal ku noqday, dadka Soomaaliyeed laga heli maayo aan ahayn Digil iyo Mirifle aan ahayn. Marka abaallaawe abaallaawe dhalay baa tahay, doqon ah oo aan rag iyo rabbi toona wax ka aqoon. Abaalse anigu adigu kale kamana raadiyo, kamana sugo, kaagamana baahni inaan aniga berri abaal ii gasho. Saa haddii abaalka aniga ii gelayso, adaa wax ku noqon lahaade, adaa wax ku noqon lahaa oo Al-Shabaabka iyo qurunka iyo najaasada hoosta ku wadato iyo nabadgelyo xumada gurigaaga ka jirta iyo burburka iyo dayaca iyo gaajada ka jirta Adiga ayaa wax ku noqon lahaa horta, wax iskaga saari lahaa oo mataqaana iskaga xorayn lahaa awood iyo haddaad ninnimo hayso. Ninkii tiisa haydaantabaa kuwa xanuunsada baa layidhi. Qodob qodobkaa weeye. Dadkaani waxay ka carareen horta waa adiga, shaksi adigoo kale ah oo wasakh oo najaase ah bay horta ka carareen, oo iyaga dhiiggooda cabba oo iyaga ku iibsanaya beri hadduu doono bay horta ka carareen. Hadday khayr kugu og yihiin oo aad siyaasi tahay oo aad nin mas-uula tahay oo aad mas-uuliyad qaadi karto, adeer kaamay carareene degaankooda ayay joogi lahaayeen oo wax ku noqon lahayen oo ka shaqaysan lahaayeen. Kaamay carareen. Waxa ay nafta u bideen reer Puntland, waxay nafta u bideen waa carar iyo cabsi iyo dayac adigu aad dayacday weeye. Qodob qodobkaa weeye. Waxaad ogsoon tahay sida ay Puntland u dhaqaalaysay reerkaa reer Koonfur Galbeed. Waxaa caddayn u ah Laascaano wixii ka dhacay waa la ogaa. Wixii Laascaano ka dhacay horta waa la ogaa. Puntland waxay ahayd tii markii Isaaq soo eriyey, Digil iyo Mirifle uu soo eriyey wixii gobolka Sool deganaa iyo wixii deganaa Somaliland oo dhan. Puntland tii soo dhaweysay bay ahayd, waxaana mataqaanaa cunnada siinaysay, waxaana mataqaanaa soo dhaweysay oo tiri ka ganacsada deegaanada Puntland. Wixii kaleeto Koonfur Galbeed soo aadayeen waa tii baabuurta iyo diyaarada la soo saaray. Horta Soomaalinimo kaana Soomaalisani, kaana mataqaanaa ninnimaysni, kaana dad jecli adeer. Middaa horta maankaa ku hay. Tan labaad, waxaad tidhi dad reer Puntland ah oo Al-Shabaab waanu soo weerara baa tiri. Eeg, adigii baa isku maqnaanta furaya ilmaadayaal muuqaalka shargaraya. Waxaad ogsoon tahay in dadkaani ay yihiin Al-Shabaab. Waxaan idiin sheegayaa ilmaadayaal, waxaan idiin sheegayaa dadka saa loo dhaqaalaynayo ee sidaa loogu mataqaanaa hagarbaxayo ee raxan weynta ah ee Digil iyo Mirifla ah ee reer Koonfur Galbeeda, dadka Galgala ka dagaalamaya waa iyaga. 70%, 80% dadka buuraha Galgala ka dagaalamaya Al-Shabaabka wallahi waa iyaga. Dadkii aan ka soo qabanay, waryaa, hadalkii siyaasiga haddeer aan waraystay hadalkiisii bay ku jirtay, waa alxaqiiqa warkaas. Waxaan ka dagaalamay Galgala, dadkii ku dhintay iyo kuwii aan soo qabanay kulla raxan weyn bay ahaayeen. Waxaan ka dagaalamay meesha la yidhaahdo Suuj iyo Garmaal, wixii aan soo qabanay Puntland soo weeraray Digil iyo Mirifle ahaayeen, raxan weyn bay ahaayeen. Waxaan ka dagaalamay Tuulo Xaaji iyo Filfil, kuwii na soo weeraray ee aan halkaa kula dirnana Digil iyo Mirifle ahaayeen. Qof raxan weyni meel walba uu joogo waa Al-Shabaab, Al-Shabaab buu la shaqeeya. Kanaan qoriga sidana dhaqaalo ku taageera. Waryaa, anagu xaqiiqadaan ogna, kanaan qoriga sidanay dhaqaalo ku taageera, midna qoriga iyo rasaastuu ridaa iyo midna qaraxyada. Dadkii culimada ahay lagu laayey meesha la yidhaahdo Puntland kulle waxaa weeye niman Al-Shabaab oo raxan weyne baa laayey. Guddoomiyaashii Gaalkacyo iyo kuwii Garowe kulle iyagaa dil loo soo qabta. Baladeeg, Daacishkana qayb baa ku jirta, Daacishna qayb baa ku jirta. Ciidan Etoobiyaan marka nimay ilaaliyaan oo hoosna iyagii ka ah oo mataqaanaa Al-Shabaab ka ah, waddankiisina uu Etoobiyaan ku wareegsan yahay. Horta waxa weeye hadalkiisana wax ku dheeraado ma rabo, hadalkiisa inaan wax ku dheeraado ma rabo, laakiin waxaan la yaabanahay, ilma adeerayaalo, dadka reer Koonfur Galbeed ee Puntland jooga maxay uga soo jawaabi la'yihiin hadalka ninkan xildhibaanka ahaan jiray? Maxay uga soo jawaabi la'yihiin? War ilaa iyo hadda miyaad maqasheen qof reer Koonfur Galbeeda ayaa Puntland dhibaato loogu geystay, mid la xiray iyo mid la dhacay? Miyaad aragteen? Ma jiro. Haddana iyagoo nabadgelyada haysta oo barwaaqada haysta, ninkaa xildhibaankaa miyay ku raacsan yihiin afxumada iyo naajaasada uu dadka reer Puntland iyo jaayfada ku wado? Dabcan hadday ka soo jawaabi waayeen, waa ay ku raacsan yihiin, hoos bayna mataqaanaa xiriir ka leeyihiin, waana isog yihiin. Waxayna u midoobeen inay jaa'ifeeyaan meel lagu soo dhaweeyey oo dalkoodii ka mid ah, laakiin deegaanada waa la kala leeyahay. Waxaan arkayay mid doqonahoo dulliyo asna waxa uu leeyahay oo meelaha ka soo hadlayay. Warkiisa inaan soo qaato ma rabin, laakiin waxa weeye waxaa iga keenay sheekada ila gashay.
Waxa uu leeyahay dalka meesha Puntland degaanka waa degaan qurmay wey, qurna wey kuliya qurun, laakiin duruuf baana geysay, duruuf baana geysay iyo qurun weeye kala saar. Noloshu ma aha mataqaanaa inaad waddan qaniya ku nooshahay, laakiin waxaa nin raga ah oo waddaniya ninkii quruxsada waddankiisa nabadgelyo ka dhigta, lagu meel lagu noolaan karo ka samaysta, isla markaana dunida la jaan qaada. Horta ninkaasaa nin raga ah. Deegaanka Soomaaliyeedna anugu meelna caayi maayo, waa isukay mid, waana wada jeclahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa qodobka ninkan. Ilaa iyo hadda miyaad maqasheen, ilma adeerayaalow, qof reer Koonfur Galbeed ah oo guri laga qaaday Puntland, qof reer Koonfur Galbeeda oo lagu dhacay oo le waa lay dhacay, miyaad aragteen? Qof reer Koonfur Galbeed oo lagu dilay miyaad maqasheen? Ma jiro. Laakiin waxaan haynaa in Faatimo Jaamac Jibriil oo ah gabar reer Puntland ah iyo dad kale oo reer Puntland ah in guryahoodii maanta lagu haysto magaalada Baydhabo. Waa caasimadii reer Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu haystaa gabar reer Puntland ah oo aqoon-yahamada ah oo wax badan ummadda Soomaaliya usoo qabatay oo la yidhahdo Faatimo Jaamac Jibriil, oo maalin kasta idaacadda ka qaylinaysa. Waxay leedahay gurigaygii ha layga siiyo. Kaaga daranta gurigeeda yaa haysta? Waxaa haysta nin la yidhaahdo Sheekh Aadan Madoobe, dadku yaqaanaan, laakiin Shaydaan Aadan Madoobe la yidhahdo, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya baa gurigeeda haysta. Waxaa kaloo jira dad badan oo iyagana guryahooda la haysto oo reer Puntland. Ilaa iyo haddana dadkaasi ma ay dhicin, mana ay qabsan, waxna ma ay yeelin dadka reer Koonfur Galbeed ee Puntland jooga. Ummaddu waa kala gobaysan tahay, ummaddu waa ay kala gobaysan tahay. Waxaan rabaa fariintan inaad gaarsiisaan reer Koonfur Galbeed oo dhan. Gabadhaas waa wada garanaysaa, Faadimo Jaamac Jibriil baa la dhahaa. Dhowr goor bay idaacadaha ka soo hadashay. Waxay tihi reer Koonfur Galbeed oo mays qabataan miyaa? Waa run, isma qabtaan reer Koonfur Galbeed. Waxay tihi gurigayga ha layga siiyo Shaydaan Aadan Madoobe. Ilaa iyo hadda cid ka siisay lama hayo. Cid tiri gabadha gurigeeda maxaa ku haystaan lama hayo. Cid tiri war islaantaa gurigeeda ha loo soceliyo lama hayo. Dad kalaa jira iyaguna oo aanna hadda halan kusoo koobi karin waktiga oo gabaabsi nagu ah awgiis ayaa jira. Qodobkaas halka ayaan kaga gudbayaa. Qodobka labaad ee barnaamijka caawa qaybta ka waxa weeye Puntland oo soo bandhigtay ciidamadii ugu adkaa uguna tababarka wanaagsanaa Soomaaliya ee la sameeyey ilaa iyo intay burburtay dowladdii hore maxaa Siyaad Barre. Ciidankan waa guuto, waxaa kasii horreeyey dhowr guutoo kale. Guuto sidaa garanaysaan waa 1500 oo askari. Haddaba ciidankan waxaa loo diyaariyey inay godadka ugu daataan marka u dambaysa haraadiga iyo mataqaanaa naflacaariga ugu dambeeya ee Daacish iyo Al-Shabaab labadaba. Waxaa kaloo kasii horreeyey ciidankii hore ee Daraawiishta Puntland iyo BMBF bay ku jireen oo iyaguna gaaraya 20,000 oo askari, kuwaasoo ilaa iyo hadda qaybtoodna ay howlgashay, qaybtoodna ay kay tahay. Puntland waa meesha ugu ciidan badan Soomaaliya. Haddaba waxaa inaan ku dheeraado ma rabo. Iyadoo Puntland ciidankeedu sidaa u dhisan yahay oo dibishiliinka iyo tababarka iyo xeryaha ciidanka iyo mataqaanaa ay sidaa u habaysan yahay, maxay tahay sababta dowladda federaalka ay ciidamada ugu qaado meel aan munaasib ahayn, kharash badan oo loogu bixiyo? Soomaaliya waxaa ka jira waxa la yidhahdo waa ka xumahay, oo waa ka xumahay waxa weeye qofka dhaqdhaqaaqaya waa ka xumahay. Puntland waxaa ku yaalla ilaa iyo shan dugsi tababar baa ku yaalla oo loogu talagalay ciidamadu inay ka soo baxaan oo joogaan macallimiin Soomaaliyeed oo khabiir ah, wada khabiir ah, kuwaasoo ciidanka siiya tababarada loogu talagalay, hadday tahay dibshiliin, hadday tahay howlgal, hadday tahay tactico iyo hadday tahay arrimaha ciidanka nooc kastaba ahaadeen. Puntland ciidankeeda waxaa la filayaa howlgalkan Hillaac marka laga soo jeedsado in ay dagaalka lagu qaadi doono meesha la yidhaahdo Buraha Calmadow ee gobolka Sanaag. Waxaa jira marka dugsiyada tababarka waxaa lagu tababari karaa sanadkii ugu yaraan 40,000, 50,000 oo askari baa lagu tababari karaa. Waa maxay sababta dowladda federaalka ahi haddaba ay iyadu ayan u rabin In ciidamo loogu tababaro Puntland, laakiin ay u rabto in dibadda loogu tababaro ciidamada oo ay ka mid tahay Eritrea, Turkiga iyo meelo kale iyo Uganda. Waa arrimo siyaasadeed oo loogu talagalay shacabka in lagu marxabaabiyo, isla markaana dadku ayan doonayn dowladnimo wax la yidhaahdo iyo ficiltanka laga soo horjeedo Puntland iyo hal adaygeeda iyo sida ay u dhasan yahay ciidankeedu iyo habka difaaceedu ugu dhamaystiran yahay, iyadoo aan gargaar ka helaynin sida dowladda federaalka ah oo kale beesha caalamka. Waxaana caaqilka, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka sii share garaya. Caawa